Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Tani waa qeybta koowaad ee duulaanka Beder.
الله تعالى أن رزقني رجل مثله.
Halkan nebigu wuxuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam markuu Beder u socday, ama labadan buurood dhexdooda, ama halkaanuu ka soo baxay. Markaasuu midigtiisa wuxuu yeelay buurtaas shishe oo ciidda ah, waxaa la yidhahdaa Dabba, middaanna waxaa la yidhaahdaa Xanaan, buurtaanna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Cali, oo wuxuu nebigu sal Allahu alayh wasalam Cali ku yidhi: buurtan dhaladeeda fuul oo dhinaca kale ka fiiri meeshay ku sugan yihiin gaaladii Quraysh. Markuu midigta yeelay, midigtiisa yeelay sal alay wasalam, Beder u aaday. Waxaad halkaas u jeedaa Beder, waa tas magaaladii. Waxaad kaloo halkaas uga jeedaa Masjidul Cariish, saddexdiisa minaarad ayaa u jeedaa. Jabalkay gaaladu ka soo degeenna Axmarna waa kaas, halkaasaad uga jeedaa. Kanna waa Masjid Alcariish oo laga dhisay bartay ka dhisnayd khaymadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo kadibna Cariish laga dhisay maalintaas. Halkaasuu ka hoggaaminayey dagaalka maalinta Beder. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu maalinta Beder cariishkiisu ka dhisnaa meeshuu ka soo jeedo qaboojiyaha air conditionka dhexe. Halkaasuu cariishkiisu ku yiilay oo uu dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka hogaaminayay maalintaas Beder, oo goobta dagaalku waa ka hooseysaa cariishka. Halkaana waxaad u jeedaa barkadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay muslimiinta dagaalka ku jira markay oomaan ay biyo ka cabbayeen, gaaladuna ayan biyo haysan. Barkaddan Sayid Xamza calayhi salaam wuxuu ku dilay gaalkii ugu horreeyey oo dagaalka Beder lagu dilo, oo ahaa Alaswadu bin Cabdulasad Almakhzuumi, ahna ninka ugu horreeya oo maalinta qiyaame kitaabkiisa bidixda laga siin doono. Walaalkiis ay isku aabba yihiin, Cabdullaahi bin Cabdulasad Almakhzuumi, loona yaqaano Abu Salama, ayna dhashay eedada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, Bara bintu Cabdilmutalib, waa kan ugu horeeya oo marka la xisaabiyo kitaabkiisa midigta laga siinayo. Waxaad kaloo arkaysaa oo u jeedaa hadda buurtaas bidixdayda ku taalla oo guryaha ka dambaysa oo ciidda bacaadka ah ka kooban. Halkaas ayay gaaladu ka soo degeen maalintaas Beder. Markaasuu nebigu ku yidhi: shaahat alwujuuhu, wejiyadu doorsoome. Waxaad halkaana uga jeedaa goobtii dagaalka. Waatana goobta dagaalka duulaanka Beder, waa midkan hortaada ah hadda. Halkaasa 70 nin oo madaxdii gaalada ee muxuu ahaa Qurayshta Maka ahayd lagu laayay, kadibna lagu guray ceel guray oo masjidka dhinaciisa kale ku yaalla, sidaan u arki doonno haddii Ilaahay idmo. Gaaladu waxay ka soo degtay buurtan. Buurtan waxaa la yidhaahdaa Alcaqanqal. Reer Beder maanta waxay yidhaahdaan Axmar. Nabiguna wuxuu joogay sal Alla alay wasalam masjidkiisa, waa kaas Masjid Alcariish. Goobtaanna Waa goobtii dagaalka. Cariishka Nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu ku yiilay mixraabkan meeshuu ku yaallo. Hoostiisana waxaa ah derbiga dhinaciisa kale barkaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Xamsa ku dilay gaalkii ugu horreeyey. Waxaa ka dambeeya goobtii dagaalka Beder. Halkaas ayaa 70-ka gaal lagu dilay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tani waa qeybta labaad ee duulaanka Beder, Ghaswat Badr Alcudmaa. Maantana waa Axad ay bisha Shacbaan tahay 22-ka 1442-ka Hijriga, 4-ta Abriil sanadka 2021 miilaadiga. Waxaan dhowr sadar ka akhriyayaa duulaanka Beder. Beder magaalada la yidhaahdo wuxuu magacu ugu baxay sida soo socota. Waxaa Maka Almukarama ka soo baxay safarka ganacsi ee Quraysh, uuna hogaaminayo ninka la yidhaahdo Badr bin Yakhlud bin Alxaarith bin Yakhlud bin Annadr. Nadarkaana waa awoowaha ninka Quraysh la yidhaahdo oo ah Fihr bin Malik bin Annadar bin Kinaana. Markuu marayo bartaas maanta Beder la yidhaahdo ayaa waxaa ka dhammaaday biyihii ay wateen. Markaasuu hogaamiyaha safarku Beder wuxuu raggiisa amray inay ceel qodaan. Markay raggii ceelkii qodeen oo ay biyihii arkeen ayay waxay yidhaahdeen: "Maau Badr", waa ceelkii Beder, biyihii Beder. Markaasaa meeshaas waxaa loo bixiyey Beder. Waxaana degay halkaas, waxaa ka aasaasmay tuulo la yidhaahdo Beder. Beder waxaa la socday Lu'ay bin Khaalib, awoowaha sideedaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo laba nin oo kale oo la dhalatay. Beder waxay u jirtaa 155 kilomitir koonfurta Madiina Almunawara iyo 310 kilomitir ay ka xigtaa waqooyi Maka Almukarama. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fiirfiirin jiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dagaalyahanada Quraysh. Markaasuu wuxuu arkay safarkii ganacsi ee Quraysh oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan bin Xarb Alamawi. Markaasuu wuxuu ugu baxay inuu safarkaas la kulmo oo kala wareego duulaanka Duu Alcushayra. Markaasuu seegay oo safarka intuusan nebigu halkaas imaan sal ly salam ayuu halkaas gudbay oo xagga Shaam aaday. Soo noqodkiisii ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa Almadiina Almunawara: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfalkumuuha." Waatana safarka ganacsi ee Quraysh ee u soo baxa, waxaa dhici karta inuu Ilaahay idinku soo wareejiyo oo idin siiyo.
Markay muhaajiriinta Quraysh iyo Carabta kaleba ka soo haajireen Maka Almukarama oo ay Madiina yimaadeen, ayay qaraabadoodii gaalada weli ahaa waxay gateen guryahoodii, dukaamadoodii, xoolahoodii oo maalkay ka heleen. Ganacsigan wuxuu ku jiray uu hogaaminayo Abu Sufyaan bin Xarb. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay asxaabtiisa sal Allahu alay wasalam: "Kaalaya, xoolihiinni waa kuwaanaaye, kaalaya, oo waxaa dhici karta inuu Ilaahay idinka siiye." Duulaankan waa xarbiga ugu weyn oo islaamka dhexdiisa ka dhaca. Ilaahayna wuxuu ku kala saaray xaqa iyo baadilka. Wuxuuna ahaa subaxa Isniinaad ee 24-ka Ramadaan ee sanadka labaad ee hijrada. Dagaalkaas waxaa isaga hor yimid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo 305 asxaabtiisa ka mid ah iyo 1000 nin oo gaalada Quraysh ee Maka Almukarama ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu horwaday saddex calan: calan cad oo uu waday Muscab bin Cumayr, calan madow oo magaciisu yahay Alcuqaabu oo uu waday Imaam Cali calayhi salaamu, kan saddexaadna waxaa waday Sacad bin Mucaad oo ansaarta calankoodii buu ahaa. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay Madiina Almunawara Isniin ay bisha Ramadaan 8 tahay ee sanadka labaad hijrada, siduu Ibnu Hishaam u wariyey. Sideed nin oo asxaabta ka mid ahna oo aan goobjoog ka ahayn dagaalka, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam siiyey sahamkooda khaniimada iyo ajarkoodaba. Wadartooduna waxay muslimiintu sidaas ku ahaayeen 313 nin, lana mid ah tirada asxaabta Taaluut la socotay markuu nebi Daa'uud calayhi salaamu Jaaluut dilayo, oo markaas qisadeedu ku xusan tahay Suurat Albaqara, oo tirada asxaabtaas ay ahaayeen 313. Muslimiinta waxaa Beder uga shahiiday 14 nin oo 13 ka mid ah ay ku duugan yihiin Beder. Cubayda bin Alxaaris bin Almutalibna, in adeerka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waala alihi wasalam, uu Asafraa tuulada la oran jiray ku duugan yahay. Muslimiintu waxay wateen saddex faras iyo 30 halaad oo ay fuulidooda u tookaysanayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo Imaam Cali calayhi salaamu iyo Marthad bin Abi Almarthad Alghanawi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu waxay u tookaysanayeen hal oo midkoodba mar fuulayay, labada kalena ay lugeynayeen. Gaaladuna waxaa laga dilay maalintaas 70 nin, 70 kalena waa laga qafaalay. Waxayna wateen 100 faras iyo 700 oo halaad oo geela. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Qaboojiyaha dhexe ku yaala waxaa ka dhisnaa cariishka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad kaloo u jeedaa barkadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo goobta dagaalka ee maalinta Beder. Waxaad kaloo guryahan gadaashooda uga jeedaa Buurtii ciidda ahayd ee Alcaqanqal oo maanta Axmar la yidhaahdo oo ay ka soo daadegeen gaalada Quraysh. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, intuu ciid cantooba ah, cantooba ciida ku tuuray, shaahat alwujuuhu, doorsoome wejiyadu. Kadibna wuxuu asxaabtiisa ku yidhi, ku qaada, shuddu. Guryaha gadaashooda waxaa ku yaalla meeshii ay ku duugnaayeen 13-ka shahiid ee maalintaas halkaas lagu dilay. Waxaad u jeedaa qubuuraha 13 ka mid ah 14-kii shahiid ee maalinta Beder oo dhagaxda waaweyn ay kor saaran yihiin. Meeshuna waa qubuur guud bay kadib noqotay. Waxaad kaloo u jeedaa buurtii Alcaqanqal oo ay ka soo daadegeen kufaarta Quraysh oo maalintaas la laayey. Markuu gaalada jebiyey oo dagaalka ka soo jeestay, nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam amar ku bixiyey in gaalada meydkooda lagu guro ceel guray oo Masjid Alcariis ka soo horjeeday. 24 ka mid ah ayaa halkaas lagu guray oo ay ka mid yihiin Abujahal iyo Cutba bin Rabiica, walaalkiis Shayba bin Rabiica. Waa kaasoo waa u jeedaa fiidiyahaas. Midigtayda ah waxaa la yidhaahdaa Alxanaanu, midda bidixdayda ahna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Cali. Dhexdooda waxaa ah waadi, waadigaas ayay ku soo degeen 3000 oo malag oo ku calaamadaysan cimaamad cad oo ay saynteeda dhabarka ku sii daayeen labada garab dhexdooda. Intaan ka ahayn Jibriil oo ku calaamadaysnaa cimaamad hurdi ah, la mid ah cimaamadda uu maalintaas duubnaa Azubayr bin Alcawaam radia Allahu tacaala canhu. Malaa'igtaas waxaa noo sheegtay Qur-aanka ayaa noo sheegay aayadda 12aad ee Suurat Alanfaal iyo aayadda 124aad ee Suurata Aali Cimraan. Waa kaasoo waxaad kaloo u jeedaa magaaladii Beder. Waxaad u jeedaa saddexda minaaradood, saddex minaaradood oo Masjidul Cariish. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Nebigu isagoo sala Allahu calayhi waala alihi wasalam bartaan taagan ayuu Almadiina Almunawara xaram ka dhigay, uuna u duceeyey, Ilaahayna ka baryey inuu kaneecadeeda Aljuxfa u qaado. Ciidankiisa Bederna halkan ayuu ku kormeeray oo intaan qaan gaarin uu magaalada dib ugu celiyey. Cumar halkan ayuu Alcabaasu calayhi salaam ku roob doonay oo isla markiiba roob yimid. Markaasuu Alfadlu bin Cabaas bin Cutba bin Abi Lahab wuxuu yidhi qasiido dheer, waxaa ka mid ahaa: bicamii saqa Allaahu alxijaaza wa ahlahu cashiyatan yustasqaa bishaybatihi Cumaru tawajaha bilcabaasi fi ljadbi raagiban famaa kara xataa jaaa bilmadiinati almataru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1441-ka Hijriga, 15-ka Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa Bi'ru Alrawxa oo Almadiina Almunawara 75 kilomitir koonfurta ka xiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu u socday duulaanka Beder iyo markuu ka soo laabtay iyo markuu furashada Maka u socday iyo markuu ka soo laabtay iyo marar kaleba waa ku degay ceelkan oo biyihiisuu ka cabbay.
Muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan markay yimaadaan ziyaaro u yimaadaan Madiina Munawara, ceelkaana yimaadaan oo biyihiisa ka cabaan, ayna ka dhaansadaan oo dalkooda dib ugu qaataan. Waxaa Saxiixi Muslim uu ka wariyey Abu Hureyra inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri: "Waladii nafsii biyadihi layaxallianna ibnu Maryama bifaji arrawxa xaajan ow muctamiran ow layahniihimaa." Oo ah micnihiisu, waxaan ku dhaartay midkay gacantaydu naftiisa nafteedu gacantiisa ku jirto, Ciise inuu Maryama wuxuu xajka ka xiran doonaa jiirtan arrawxa isagoo xajinaya ama cimraysanaya ama labadoodaba isku darsanaya, xaj iyo cimro wada jira. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa yimaadaan ceelkan, biyihiisuna waa hambadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maantana waa la dilay ceelkii oo ceelkii waa dhintay. Sidaad u jeedo waa la awday, tuubooyinkii laga shubanayay biyaha laga weysanayana waa la xiray, masjidkiina waa la xiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Waa kana ceelka Arrawxaa oo ay muslimiin adduunka darfihiisa ka yimid ay biyihii hambada Nebiga sal Allahu alay wasalam ahayd ee ceelkan ka cabayaan oo ay weelalna ka buuxsanayaan oo ay qaadanayaan. Waxaad kaloo u jeedaa ceelka laftiisii iyo masjidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday intuu joogay Bi'ri Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhaahdaa ceel kasta oo meel buura dhexdooda ah ku jira. Midkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa Saj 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 Saj. Sidaasuu ahaa bisha Janaayo 24-keeda ee 2018 oo nolol xoog leh ayuu noolaa. Wuxuuna u jiraa 75 kilomitir Madiina, halkaasan aniguna uga imid oo aan ka cabbay. Markuu Bi'ru Rawxaa degay, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo uu la socdo Salama bin Salama bin Waqsh, isagoo goobaya warka Quraysh. Markaasuu wuxuu yimid Cirqu Dhabya oo 3 kilomitir koonfurta ka xigtay ceelka. Halkaasuu wuxuu kula kulmay nin reer miyi ah. Wuxuuna markaasuu ninkii reer miyiga, markaasuu Salama wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Salaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuulka Ilaahay tahay, ii sheeg waxaa caloosha hashaydan ku jira." Markaasuu Salama wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam ha weydiine, aniga i weydiiye, anaa kuu sheegaye. Hashaan adigaa booday, markaasay waxay qaaday oo caloosheeda ku jira wiil aad adigu ka dhashay oo ah orgi." Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: "Mah, afxashta cala arajuli, kugu filan oo ninka waad caydee." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 7da Safar 1441-ka Hijrada, 6da Oktoobar 2019 miilaadiga. Waxaan joogaa tuulo la oran jiray Asafraa'u meeshay ku tiilay, maantana la yidhaahdo Alxamraa'u. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo wata 304 nin oo u socda duulaanka Beder, halkaanuu ku istaagay. Markaasuu wuxuu weydiiyey dadka magacda labadan buurood oo dhexdooda ay jiirta la maro ku taallo. Markaasaa waxaa la yidhi: midka midigta ah oo gaabanna Waxaa la yidhaahdaa Muslix, midka weynna oo bidixdaada ahna waxaa la yidhaahdaa Mukhri. Labadoodaba micnahooda waxaa weeye fulayga dagaalka oo socda goobta dagaalka ka carara. Markaasuu wuxuu weydiiyey qabiilka degan meeshan. Markaasaa waxaa loogu jawaabay waxaa degan, waxaa ka haray tuuladii guryahaas dhowrkaas guri oo aad u jeedo oo kuwa cusub ah oo kuwii hore aan ahayn. Waadigaanna waxaa la yidhaahdaa Waadi Asafraa, waana isla waadiga taga Beder, oo tuuladani waxay u jirtaa ama meeshaani waxay u jirtaa Beder 40 kilomitir ee waqooyiga ka xigtaa. Madiina Almunawarana waxay koonfur ka xigtaa 140 kilomitir. Markaasuu sala Allahu calayh wasalam markuu weydiiyey qabiilka degana, waxaa la yidhi, waxaa la kala yidhaahdaa Banu Annaar oo ah ubadka ama dhasha naarta, iyo Banu Xurayq oo isla macnahaas ah, kuwa ku abtirsada oo ay naartu dhashay. Markaasuu labadoodana waxay galaan qabiilka Bani Khifaar oo ah qabiilka Abudar Alkhifaari, Allah raalli ka ahaadee. Markaasuu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka haday magaca labada buurood iyo magaca labada qabiil. Markaasuu go'aansaday inuusan jiirtaas marin, dib ayuu uga soo noqday waadigu, dib ugu soo noqday. Markaasuu wuxuu maray, wuxuu bidixdiisa yeelay Asafraa aad u jeedo, wuxuuna qaaday bidix u qaaday waadigii, waadiga la yidhaahdo Waadi Dhafraan, kaasoo ku riday Beder. Hadda tuuladaas meeshay ku tiilay geel unbaa daaqa, waa saxra lama degaan ah. Dhowrkaas guryo aad aragtay oo cusub unbaa ku yaalla. Guryahaas gadaashoodana waxaa ku yaalla qabriga shahiidka Asayid Cubayda bin Alxaarith Almutalib, oo isagoo dhaawac ah uu nebigu sala Allahu calayh wasalam ka soo qaaday Beder, oo halkaanuu ku dhintay oo uu ku duugay nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Waa kanaa Waadi Asafraa, waa dooxo cidlo ah oo lama degaan ah. Waxay ahayd tuuladaas caasimadda tuulooyinka ku yaalla Waadi Asafraa, ayadaa ugu weyneyd. Waa kaas guryahaas gadaashooda waxaa ku yaalla qabriga Asayid Cubayda bin Alxaarith Almutalibi calayhi assalaam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa maqbaradan ku duugan Asayid Ashahiid Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib, ina adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala aalihi wasalam, oo waxaa awoowo u ah Almutalib bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura, oo duulaanka Beder ku shahiiday, wuxuuna ku dhintay oo nebigu ku duugay in markuu u soo gadoomay oo u soo socday Almadiina Almunawara, tuulo halkan ku tiilay oo la odhan jiray Asafraa, oo 40 kilomitir Beder u jirta. Wuxuu ka mid yahay ahlulbeyt, wuxuuna ka tirsan yahay isla laanta Alimaam Ashaafici Almutalibiy, oo ay ku wada abtirsadaan Almutalib bin Cabdimanaaf. Caadada muslimiinta waxay ahayd haddii meel lagu duugo in asxaabta nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ama in kaloo muslimka ah oo suuban, nin fiican ah, muslimiintu waxay ku duugan jireen meydkooda qofkaas agtiisa, rag iyo haween wuxuu rabo ha ahaado. Ujeeddadooduna ay tahay inay barakada samada uga soo deganaysa meydkooduna wax ka helaan. Maxaa yidhaha qofkii asxaabta nabiga sal ly slam ka mid ah ama qof sidiisa kaleoo muslim suuban ah, barakaa samada uga soo degata. Oo waxaabaan aragnay, siirada ku aragnay tusaale ahaan, in qabriga Annajaashiyu, siday asxaabtu u wariyeen, nuur lagu arki jiray oo barakada samada uga soo deganaysa. Tuuladanna waxay u jirtaa 40 kilomitir Beder, oo nabigu markuu sala allahu alayh wasalam soo noqday oo ka soo jeestay Beder uuna u socday Almadiina Almunawara, ayuu isagoo dhaawac ah soo qaaday Cubayda bin Alxaarith, markaasuu halkan ku dhintay. Meeshaan caddaanku saaran yahay waa qabrigii Almutalib, Cubayda bin Almutalib, Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib, Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib calayhi salaam, oo ahlulbeytka ka mid ah. Alla u naxariiso sayidkeenna Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib Almutalibiyi. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa tuulada la yiraahdo Alxasaniya, oo waagii nabigana sala allahu calayhi wacala alihi wasalam la oran jiray Al Athiil. Maanta waa Axad, 30-ka Muxaram 1441-ka Hijrada, 29-ka Sebtembar 2019 miilaadiga. Tuuladan Alxasaniya waxay u jirtaa Almadiina Almunawara 120 kilomitir ayay koonfur ka xigtaa, Bederna 30 kilomitir ayay waqooyi ka xigtaa. Meeshaan aad u jeedid hadda, albaabkan weyn, waa qabriga cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Annadru bin Alxaarith bin Kalada, oo u dhashay Qurayshta Cabdudaar bin Qusay, oo ahaa ka mid ahaa cadowda ugu waaweyn ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Isagaa gacantiisa ku dhigay saxiifada, warqadda lagu takoorayey Bani Haashim iyo Bani Almutalib, oo lagu dhejiyey Kacbada gudaheeda, siduu Ibnu Hishaam u wariyey. Markaasaa farihii uu ku dhigay ay qalaleen. Annadr waxaa ka soo degatay aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah, ayna ka mid yihiin sideedda aayadood oo Qur-aanka ku jira oo ay ku jiraan asaatiiru alawaliina, sida idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliina.
Sideed aayadoodoo saasa isaga daraadiisay ka soo degatay. Iyo waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban oo qaala uuxiya ilaya shay, uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun. Iyo weylu likulli afaakin athiimin yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi huma yusiru mustakbaran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliim. Iyo wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalu musama lajaa'ahum alcadaabu ila aakhiri alaaya. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika famtir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliimin. Iyo aayadda sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Maantaan nimid qabrigan. Markii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka soo gadoomay duulaanka Beder, isagoo wada 70 nin oo qafaal ah, markuu halkan marayo Athaal al Athiil oo maanta la yidhaahdo Alxasaniya, dadka deganna ay yidhaahdeen Alxusayniya, ayuu Cali bin Abi Taalib calayhi salaam wuxuu amray inuu madaxa ka gooyo. Markaasuu Cali Annadr bin Alxaarith bin Kalada Alcabdari madaxa ka gooyey, oo halkan meeshan qabrigan aad u jeedo ayaa lagu duugay. Markuu xoogaa sii socdana nebigu sal allahu alayh wasalam oo uu cirqu dabya tegeyna, wuxuu halkaas Imaam Cali ku amray inuu dilo Cuqba bin Abi Mucayd lacnat ullaahi calayh. Qubuurahan waxaa la yidhaahdaa Maqbaratu Athumaamiya, waxayna ku taallaa tuulada la yidhaahdo Alxasaniya. Alxasaniya waxay ku taallaa dariiqa Madiina ka soo baxa oo Yambuc aada. Maqbaradan dhinac walba ka masawiray. Kibirkiisii iyo iskala weynidiisii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo amarka Ilaahay, ninkii sidaas ahaa ciidduu ku dhex jiraa. God yar oo godadka naarta ka mid ah ayuu ku jiraa.
War hooy, qof walbow ogaaw, adigana god unbaa lagugu ridayaa. Ka faa'iidayso intaad nooshahay oo u shaqayso aakhiradaada. Adduunkan waxaa loo joogaa in aakhira loo shaqaysto oo Ilaahay lagu caabudo. Waxaadan shaqaysan xisaabtaada kuma jiraan. Qof walba wuxuu dhigayaa wuxuu adduunkan ku shaqaystay ayaa kitaabkiisa lagu dhigayaa. Haddaad maalinta qiyaame saluugtid waxa ku dhigan, cid kale ha eedaynin, adigaan shaqaysan. Qofkii Ilaahay waafajiyeyna oo wax fiican ka hela kitaabkiisa, Ilaahay ha ku xamdiyo. Waa kanaa qabrigii gaalka Annadru bin Alxaarith bin Kalada Alcabdari. Ee tuulada Al Athiil oo maanta la yidhaahdo Alxasaniya, waa saxra buuraaley ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1441-ka Hijriga, 16-ka Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joogaa Daatu Alcirqi deegaanka la yidhaahdo oo 78 kilomitir koonfur ka xiga Almadiina Almunawara, 3 kilomitirna u jira ceelka Arooxa, Bi'ru Arooxa. Daat Alcirqi waa geed magaciisa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam markuu Beder ka soo gadoomay, halkaanuu ku istaagay, halkaanuuna ku dilay Cuqba bin Abi Mucayd oo u dhashay Qurayshta Banu Cabdu Shams, waxaana dilay mowlaaya Abulxasan Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Kanna waa qabrigiisii halkan. Qabriga Cuqba bin Abi Mucayd waxaa ku dhegan masjidka Nebiga sal alla alay wasalam intuu uu ku tukanayay intuu halkaas deganaa. Laba sarkaal oo ciidamada deegaanka ka mid ah ayaa i keentay markaan weydiiyey inaan kutubada ka akhriyey, ayagaa i keenay oo i dul istaajiyey oo yidhi: "Kanna waa qabriga Cuqba bin Mucayd bin Abi Mucayd, waa kana qabriga Cuqba bin Abi Mucayd." Igu yidhi: "Kanna waa masjidka dhinaciisa ku yaala ee Nabiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam." Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi in nebi rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam oo Kacbada ku tawaafaya oo Cuqba bin Abi Mucayd u soo kacay oo luqunta ku dhegay oo uu cejiyey. Markaasaa waxaa ka fujiyey Abubakr Sidiiq oo isagoo ooyaya yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allahu? Ma waxaad nin u dilaysaan inuu yidhaahdo Rabbigay waa Ilaahay?" Cuqba wuxuu ka mid ahaa, isaga iyo Annadr bin Xaaris ayay gaaladii Quraysh waxay u dirtay Almadiina Almunawara inay Yahuuda soo weydiiyaan amarka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam bilowga risaalada. Kulankoodaasna waxaa ka soo degatay suuradda Suuratulkahfi oo dhan. Waxaa kaloo ka soo degatay Cuqba "Ina shaani'aka huwa alabtar". Waxaa kaloo ka soo degatay aayadaha 27, 28 iyo 29 ee Suurat Alfurqaan. Cuqba waxay deris ahaayeen oo uu deris la ahaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam, oo labadooda daarood ayaa isku dhoweyd. Markaasuu maalin uu martiqaad sameeyey ayuu rag Qureysheed iyo nebigana sala Allahu alayh wasalam martiqaaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: gurigaagana soo geli mayo, cunadaadana cuni mayo, jeer aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi oo islaami. Markaasuu nebiga galay gurigiisa, cunadiisana cunay, isaga iyo ragga joogayna uu Qur-aan u akhriyey. Warkaasaa waxaa maqlay saaxiibkiisa u dhowaa Ubaya bin Khalaf, oo ahaa ninka keliya oo nebigu sal alla ly slam gacantiisa ku dilay maalinta Uxud. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wejigayga wejigaaga waa ka xaaraan, weliga dambena kula hadli maayo jeeraad u tagtid Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo aad wejiga candhuuf uga tuftid, waxaad tirina aad ka noqotid. Markaasuu sidaas yeelay. Ilaahay isagoo wejigiisa candhuuftiisa ku soo celiyey oo wejiga ka gubay. Markaasaa waxaa ka soo degatay arrinkaas aayadaha aan soo sheegay ee Suurat Alfurqaan ku jira: wayowma yucudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Balsuu aan ka akhriyay kitaabka naftiisa. Wayowma yucudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulama dakarahu daakirun waqafala can dikri alghaafiluuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa 7da bisha Safar 1441-ka hijriga, 6da Oktoobar 2019 miilaadiga. Bartaan aad u jeedo waxaa la yidhaahdaa Madiiqu Asafraa, oo madiiq waxaa weeye jiir ciriiri ah, waana waa taas buurtaas aad u jeedo oo dhexdooda uu marhayo, ay marayso jiirtaas. Labada dhinacna waa isla buurtii oo la yidhaahdo Jabalu Siyar. Meeshan aad u jeedid oo geedtimireedku ku yaallo buuraha dhexdooda ah ayaa nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu duulaanka Beder ka soo noqday uu khanaa'imkii Beder asxaabtiisa mujaahidiinta ah halkaana ugu qaybiyey. Waa beer, hadda waxaa ku taalla beer timireed. Waa dhulkii aad u jeedo, dhulkii uu nebigu sal lla ly slam degay oo uu asxaabtiisa khanaa'imta Beder ugu qaybiyey weeye. Ninka Sacuudiga ah oo iskale beerta ayaa ii oggolaaday inaan videogan ka qaado kadib markaan uga warramay umuurta weyn oo taariikhiga ah oo beertiisa dhexdeeda ka dhacday. Buurtan waxaa la yidhaahdaa Jabalu Siyar. Hoosteeda salkeedana waxaa ku yaala waadi la yidhaahdo Waadi Siyar. Waatana bartuu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam degay markuu ka soo laabtay duulaanka Beder oo uu khanaa'imta Beder ku qaybiyey. Buurtan weyn oo labada dhinacba jirta waxaa la yidhaahdaa Siyar, siin hoos dhaban iyo ra' lagu reebay. Jiirtiina waatana Madiiqu Asafraa'u, waa jiirta Asafraa. Asafraa waa waadiga magaciisa. Labada dhinacba buurta ku taala waa isla buurtii oo la yidhaahdo Jabal Siyar. Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam halkaanuu maray. Laamigu waa cusub yahi oo dhowr sanuu jiraa, ka hor ma jiri jirin. Markuu halkan ka daadegayna wuxuu tegey oo degay Annaaziya meesha la yidhaahdo, oo aan arki doonno in shaa Allahu tacaala. Tani waa jiirtii Madiiqu Asafraa. Meeshaan uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam ku qaybiyey khanaa'imta Beder waxay u jirtaa Madiina Almunawara 95 kilomitr. Bederna waxay waqooyiga ka xigtaa 40 ama 50 kilomitr meelahaas weeye. Ciiddan meeshaan ciidda leh waxay ku xusan tahay iyaduna Ibn Hishaam ayaa siiradiisa ku xusay inuu halkaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaybiyey khanaa'imtii Beder. Waatan meeshii uu Ibn Hishaam xusay. Ciiddii waatana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa 7da Safar 1441ka Hijriga, 6da Oktoobar 2019 miilaadiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka soo daadegay Madiiqu Asafraa oo buurahaas aad aragtay ku yaalla, wuxuu soo degay meesha la yidhaahdo Annaaziya. Deegaankan oo idil aad u jeedid hadda waxaa la yidhaahdaa Annaaziya. Odaga baabuurka iska lahaa oo da'deyda ahaa wuxuu yidhi ceelkan waa ceelka keliya, waa biyaha keliya oo Annaaziya ku yaalla. Marka waxay u badan tahay, ayuu yidhi, inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo ciidanka la socday ay ceelkan degeen. Waana oday Reer Madiina Almunawara ah. Ceelkii waa kaas, weli biyuu leeyahay. Biyaha ceelkaas ka soo baxa waxaa lagu kaydiyaa haantan. Waa deegaan weyn, Annaaziya la yidhaahdo, oo ceelkaas keliyaha biyo uga yaalla. Haddana waxaan arkaynaa burburka. Waa kaas odaga aan wada soconnay, burburka waadi, burburka qasri weyn oo duug ah oo meeshaan ceelka dhinaciisa ku yaalla. Odaguna ma aqoonin wuxuu burburkaas yahay ama guriga halkaas ku ooli jiray uu ahaa, kutubadana kuma arag. Bal aan burburka qasrigaas aragno. Dariiqaas baabuurtu marahayaan waa kii ka yimid Madiiqu Safraa oo u socda Almadiina Almunawara, oo xagga bidixdeeda aadaysa, xaggaas jirta. Kaasna wuxuu u socdaa Madiiqu Asafraa. Qasrigan wuxuu ahaa Ilaahay keliya ha og. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.